Waxaanu ugu talagalnay xafladdan sida fiican loo soo qabanqaabiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Boon oo cududooda taageero ku muujinaya ay u hayaan xusbiga Kulmiye, iyagoo u dhan dhammaan dadweynaha degan degmada Boon iyo nawaaxigayga. Haddaan intaa ka gudbo, waad arkaysaan maanta waxaa halkaa ku dhan dadweynihii Boon, waxayna aad u qirayaan waxqabadka xusbigu u sameeyey iyo inta kale oo u soo wado. Waxaa kaloon alan ka sheegayaa.
Waxaa loo dhan yahay doorashada xisbiga Kulmiye, waayo dadka degmada Boon iyo inta hoos timaadi waxay u haysaa niyad, iyadoo niyaddaasi tahay xisbiga Kulmiye wuxuu u qabtay. Waxaa jiray abaaro dhacay, waxaa jiray biyo la'aan, waxaa jiray dhul lagu baaba'ay, waxaa jiray inuu xisbiga Kulmiye guntiga malaasta iskaga dhigay, uu gurmaday. Meeshii haraad loogu baktiyey maanta biyaha ka hulcanaya, riig baa lagu dhidbay. Abase, Dhagaxa Madow, Xaliimaale, Weeraarta Shishe, anigoo ka hadlay xataa dharaartii hore waxqabashada annaga xisbigii wax noo qabtay uma raacaynaa.
Horta ha noolaado xisbiga Kulmiye, ha waaro oo ha jiro. Waxaan isku ognahay dee isaga Kulmiye maaha. Dadweynaheennaa soo baxay, xafladda uu soo baxay, waxaan isku ognahay isaga Kulmiye maaha. Allah ina gaadhsiiyo, Allah ina karsiiyo, isaguna ha ku guulaysto.
Shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan, waxa weeyaan waxaanad ogeynayaan ognahay annagu. Siyaasiyiinta dalku way og yihiin, oqoonyahanka dalku wuu og yahay. Waxa weeyaan sidaa dharka cadda aanu xidhanahay ayay noogu caddahay. Xisbiga Kulmiya yaa iskale 10 sano oo dambana iskana samra. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Cod ay rahaysaan oo isku mashquulisaan ma jiro. Codka Somaliland waad haysataan, waxaad isku taxallujisaan ood ku fikirtaan sidaad ummadda Somaliland aad haray ugu marin lahaydeen. Intaas ayaa isku mashquulinaysaan, wax kale oo meesha ni yaalla ma jirto. Waxaan kaloo halkan baaq uga jeedinayaa odayaal aan TV-ga ka arkay oo adeeradaya oo Boorama ka hadlay. Waxaa ka mid a Axmed Cige ayaa ka mid a, waxaa ka mid a Cabdi Axmed Cige ayaa ka mid a, Shiina Dheera ka mid a. Waxa weeyaan Cabdi Axmed Cige koofiyadda uu sido waxaa saaray aabihii, annaguna waanu ku ixtiraamnay. Mar buu iska tuuray, mar labaadna wuu tuuray, mar saddexaad iska tuuri, toobadan way kuu furan tahay. Waxaan kaloo halka kala hadlayaa ninka la yidhaaho Shiina Dheere. Horta isago kuubka nasiib xumo uba qaado, xusbiguu raacaa oo dhanba u dhacaa. Haddii uu maanta soo geli lahaa Kulmiye, Kulmiye uu daadegi lahaa. Waddanigaa uu galay waanu ku faraxsannahay, halkaa naga jira isagu.
Waxa weeyaan waxaan halka ka sheegayaa anuu in laba shay baan ku raacay xusbigaan ku sheegaya halkaa. Kow waxay ahayd, anigu waxaa ka soo jeedaa reerkaygu yaalla beesha Abase. Waad ogeyn dhacdooyinkii faraha badnaa ee beeshaa soo maray, in 10 qof ka dhiman baa ku dhimatay oo dhimasho fara badan oo ceel ku dumayaa yimiday. Dhimashadaa kadib waxaa loo yimiday madaxweyne ku-xigeenka. Anigu kuma taageerayo riiga uu ii qoday maanta laga cabayo, laakiinse waxaan ku qiimaynayaa dhimashada uu yimid, isagoo wafdi badan uu hogaaminayo oo xitaa guddoomiyaha degmada uu ku jiro Maxamed Aadan. Haa, waan ugu mahadnaqaynaa. Beeshuna way og tahay, ballanna way ku qaaday inay u codayso xusbiga. Taa labaad oo halka ka sheegaya, xusbigana waxaa ugu codaynayaa dee nin waayo aragnimo u leh oo waxa dhiman og, waxau soo qabtayna og, iyo nin weel madha sita dee isku mid maaha. Kaa weelka waxa weeyaan kaa hore waayo aragnimada u leh.
Soo Kulmiye ma taageersanin? Soo reer Kulmiye ma lihin? Maanta waxaan idiin sheegayaa, xisbigaasi waa xisbi jira, waa waxqabad, waa xisbi jira, wayna muuqataa wuxuu qabtay. Waxaan leeyahay aanu codayno xisbiga Kulmiye. Waayo salaam.
Waxaynu taageersannahay dhammaan xisbiga Kulmiye. Annagu kama been sheegno wixii ay ballan ugula galeen salaadiinta reerka iyo siyaasiyiintooduba. Halkan waxaan ka sheegayaa ballantii Suldaan Dhawel iyo Wasiir Cabdilaahi ay ugu ballan qaadeen inuu soo saamiyaan reerku inuu noqdo Kulmiye. Waanu ku taageera, waanu ku raacnayna haddaanan nahay beelaha Dhagaxjoog.
Waa maalin wanaagsan oo ummaddeennii Boon dhan u wada jeesatay. Ilaahay mahaddii baan leenahay sidaa inaan u wada soconno oo aan weligeen iyo alleenba sidaa u wada soconno. Waa wixii isdhalay, waa wixii walaala ahaa, waa wixii iswada dhalay iyo wixii walaal ahaa iyo reer abtigay oo dhan iyo reer xigaalkay iyo reer xigaalkay iyo reer tolkay, intaba way dhan yihiin maanta. Intuba waan ku dhannahay bahaweynta Jibriil Yoonis iyo bahaweynta maxay haydaanay Habar Cafaan iyo bahaweynta Maxaad Case, gebi way dhan yihiin. Waan u dhannahay. Maxay haydaanay waxay tareen darteed iyaan iskugu raacnay. Ninkaas halkaa wuu ka kaxaystay, maxay haydaanay dadkii au waday, ceelkii raggu ku dhintay buu geeyey, ceelkii wuu ka qoday, wuu u dhisay, dhagaxa madow wuu ka dhisay, meel walba wuu ka dhisay. Iminkana intay noogu dambayse waxaan ku ballansannahay biyahani ina laynoo soo biirsho oo kuwa Gargoorey laynoo keeno, kuwaana ay noo socdaan. Iyo waxaan ku ballansannahay haddii maanta ay helaan iyo waddadaa laamiga oo halkeennaa la soo geliyo.
Giisu ha raago isaga iyo maxay haydaanay Muuse Biixi Cabdi, cadowgooduna ha jabo, cimrigoodu ha raago. Waxtarkooda la arkay, ku la arkay, ku la arkay oona naga noqon Ilaahay ha nooga dhigo. Wixii dambuu noogu darayana Ilaahay ha noogu soo dhiibo. Ku lagu nastoo lagu nagaada Allaha ka dhigo. Waxa weeyaan Kulmiya dawlad jirto oo joogta ha noqdo. Kulmiyow midow, Kulmiyow midow, Kulmiyow midow. Magaciinnu ha jiro, magaca Kulmiye ha jiro, ha joogo.
Cududayada, codkayaga, islaan, dhallinyaro, rag intaba waxaan siinaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkayaga Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay noolaada. Boonna waxaan leenahay Kulmiye mooyaane xisbi kaloo ka jira ma jiro. Kulmiyaa ka jira, xisbi kale ma jiro. Codka isagaa siinaynaa. Waxaan leenahay habeen iyo dharaar baadaa dhaxamaa kuu soconnaa, degmooyinka hoos yimaadiya tuulooyinkaa tegaynaa, wacdigelin baan keenaynaa. Weliba sir baan haynaa, si ree Kulmiyow, si ree Kulmiyow khaasayna cid kale ku jirin. Fariimaan diraynaa, intaan socon karaynana waan soconaynaa, waan sheegaynaa. Reer Kulmiyo mooyaane cid kalena uma sheegayno.
Baxnay dhammaan reer Boon, haweynta Habar Samaroon oyna cidna ka maqnayn, saddexda qolo ee degmada ha ku degannahay, hadday tahay Habar Cafaan iyo hadday tahay Makaahil iyo hadday tahay Mahadcase, annaga oo dhammaan maanta isku soo bannaanbaxnay oo u bannaanbaxnay kalgacaylka Kulmiye, annagoo u bannaanbaxnay codkayaga iyo cududayada iyo caafimaadkayagaba Kulmiyaan ugu shaqaynaynaa.
Ilaahayna waxsan haynaga dhawaajiyo. Waxa weeyaan Kulmiye ma u soconnaa? Ma u soconnaa? Ma u codaynaynaa? Markaa waxa weeyaan way dhan tahay. Wixii kale ee Ilaahay hadduu yidhaahdo wax inaga dhiman anugu ma arko. Waxa weeyaan khayr baan rajaynayaa. Waxa weeyaan sidii roon Allahayna waafajiyo.
Hadlayna afka degmadayada Boon dhammaantayo waxaan ka wada jeednaa dhan qudhaata. Waxaan cudud buuxda iyo dhammaan taageerayaashayada aan la garab joognaa. Waxaan taageerayaashayada dhammaan annaga oo wasiirkayaga Mustafa Faarax Abraar la garab joogna, cudud iyo caqli intaba la joogna. Waxaan rabnaa annagoo xisbiga Kulmiye mid aanan ku raacin waxa ka heshiin, ha ka heshiin maal lacagan ku raacin, laakiin ku raacnay waxqabadka au muujiyey, mabaadiig, afkaar, horumar. Dhammaantaya waxaan leenahay annaga oona cidna aanan u xidhnayn, waxaan nahay xisbiga Kulmiye, cidna aynana qasbin, cidna aynana ku soo qasbin xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay afkayaga iyo qalbigayaga iyo caloosheeduba way midaysan yihiin. Magacayga oo ah Malyuun.
Waadan. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa madaxweynaha Siiraanyo, Maxamed Maxamuud Siiraanyo, ee talada hayay ee iminkana sida fiican wax inoogu qabtay, iyo musharaxa Muuse Biixi ee iminka u sharaxan musharaxnimada madaxweynenimo, madaxweyne ku-xigeenkeenna Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay kun jeer, kun jeer hambalyo, hambalyo. Waxa halkan mar kasta waxaa laga yidhahdaa, waxaa halkan mar kasta aan ka daawanaa telefishinada, Muuse yaabay. Muuse ma yaabine, calanka dhiiggala yaabay, calanka dhiiggale. Taa ha la wada ogaado, waayo waxa la wuxuu arrin uu hayaaba ma jirto. Calanka dhiiggala yaabay. Waxa weeyaan cidina cid uma xidhna, cidina cid ma haysato, nin walbana uu arkayaa xusbiga waxqabadka. Ma aha cidina ma rabto wax gooniya oo iyadu ay gaar u gangamuumato. Waxaa la rabaa dadweynaha Somaliland wixii loo qabtaa la rabaa.
Leel iyo xumaan anaa ka qaayo weyn, Afrikada way soo qaseen shacbiga qiimaaliyo walaalaha qaaligo, shacbiga qiimaaliyo walaalaha qaaligo. Kulmiya waan qaadanaye ufotayo qadariye, Kulmiya waan qaadanaye ufotayo qadariye.
Shacbiga qiimaaliyo walaalaha qaaligo, qiimaaliyo walaalaha qaaligo. Kulmiya waan qaadanaye ufoteeyo qadariye.
Yo cadowgaaga jabiyo jida u banayn, kuwii kula doodina daayimka dabaal, Ciliici waan ku duceeya, ducaad qabta hallow ducadayda duca waalidkaaga yeel. Ducaha raagaysay baan ku duldhigay kursiga, casiis baan ku baryaya caafimaad ku waar.
Nin dugsada qabiil xisbi ku dabaqa Afriku dile, dadweynow ogow. Nin dugsada qabiil xisbi ku dabaqa Afriku dile, dadweynow ogow. Ninka daacade dhib dareemayo, ninka daacade dhib dareemayo, isku duubniba danta lagu helaa, isku duubniba danta lagu helaa. Nin dangaadhayo dawladdu herida, shacbi duubsado xisbi doonaye, dadweynow ogow.
Markaan eegno waxa weeyaan 90% waa Boon eriyadana wuxuu ka qabtay. Marka waxaanu waxqabadkiisu aad ayuu u fara badan yahay. Marka degmadu aad maanta Boonna waa wada Kulmiye gebigeeguba. Ha u qaadaniya inay wax waa wada Kulmiye. Calanka dhiiggii Boon waxba kama aha. Ninkii sitaa sita, ninkii sitaa sita, calankaa dhiiggii Boon waxba kama aha.
Anigu waan idiin ducaynayaa, ducadayda aamiin ha la yidhaaho. Waxa weye Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Waxaa jirtay niman daayar oo ka goostay xukuumadda Somaliland oo 40 jira oo 40 milyan kala tegey oo kula biiray xusbiga Waddani. Ilaahay sharkooda inuu naga ramariyo, maxaad tidhahdeen? Xusbiga Waddani waa xusbiga dee qaran, lama odhan karo ha dhaco, sidaa lama odhan karo, laakiin sharka nimankaas ay la dhex boodayaan Allah ina garamariyo. Reer Boono, waxaan idigu dardaarmayaa sida aad gacmaha isku qabsateen ee aad u midaysantihiin, rag iyo dumar iyo dhallinyaro, inaad taa adkaysaan. Waxa weeye markay dadku Soomaalida tira gacmooda jir bay wax ku qabtaan. Gacmaha markaad isqabsataan, quluubtiinnana aad daahirisaan, wax wallood Ilaahay ka doontaan waad helaysaan. Bashar waxba idiinma hayo. Waxa weeye maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Codkeenna xusbiga Kulmiye inaynu siinaa inoo ballana. Xusbiga Kulmiye inaynu siinaa inoo ballana. Isagana wuxuu inoo ballan qaadayaa waxqabadka uu inoo qabtay halkii ay taagnayd inuu ka sii bilaabo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo baahideennii dambe uu sii dhammaystiro. Ilaahay baahideenna dhammaystiree. Waxa weeye waxaan ku soo gebagabaynayaa, wakhtigu kolley waa gaabayo, codcoduna waa sii dhacaysaa. Maanta anuu waxaan idhaa ha garanba maayo farxad awgeed marka xaqiiqada laga hadlo.
Waxa weeye midowgaasaa lagu jirayaa, dadku sidaa gacanta isku haysto. Hadday laba leexatay, hadday saddex leexatay, intana allaa soo hadayaa leenahay. Xusbiguna ma laha shuruud, waxaa aniga halay siiyo codkayga waad helaysaaye ma aha. Qof waliba xusbiga wixii uu ka muujiyo ee laga arka shaashadda ayuunbuu waxqabadkiisa lagu sigan yahay, wixii laga dhiganaya uu noqonayaa. Allaha lay duceeyo inuu Ilaahay marka la guulaysto bara saabiga dhiga ama wasiir ku-xigeen. Wasalaamu calaykum.